Dhalinyaradan Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay ayaa halkan ka wada howlo la xiriira isku xirka eheladay dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 14-ka bishan ka dhacay isgoyska Soobe, kuwaasoo deeqadba deeqada ka dambeysay soo gaarayso macluumaad ku aadan dadka la la'san yahay, iyagoo dadaalo badan ugu jira sidii loo badbaadin lahaa dadka ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Waa kan Cabdixakiin Ceynta oo ka mid ah dhalinyarada isku xilqaamay caawinta dadka dhibaataysan.
Dhalinyarada halkan isku xilqaanta waxyaabo kala duwan ay ka kooban yihiin. Qaybtu qaybo badan waa qayb waa caafimaad, waa qayb waa dhiig waaye, qayb waa logisticski waxaas waaye. Annaga qaybteeduna waxay tahay qaybta macluumaadka iyo data aruurinta dadka wax ku yeeloobay musiibadii ka dhacday 14-ka Oktoobar dalka ka dhacda waaye. Marka qaybta annaga aan u xil saarna waxay tahay sidee macluumaadka loo heli karaa, oo ah macluumaadka inta dhimata, inta dhaawaca, baahiyooyin kala duwan ay qabaan. Haddii dad soo gurmanayo, gurmadka si loo ogaado. Gurmad lama ogaan karo because dad boqolaal ku dhawaa hadda maqan. Ilaa hadda waxaa in isbitaalada dad badana ku jiro, dad badanaa dhaawaca. Dadkiina waxay rabaan in dadka taageeraan ay rabaan. Soomaalida waxay rabaan gurmanooyin inay caawiyaan ay rabaan, lacag kala duwan ay rabaan inay dhiibaan. Wixiina waxaa waa haddaana macluumaad iyo data lahayn, wax laba lama keeni karo. Annaga marka tiimka xilkaas ka saarna waxay tahay, tiim kale ay ku jiraan, tiimka ugu weyn xilkaas ka saarna waxay tahay in macluumaadka xogta ku saabsan wixii dadka wax dalka wax ku yeeloobeen sida loo heli lahay aan u kala suubino classifications iyo nambara aan u kala suubino. Hadhowna xogta waxaan ku wareejin doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo, dowladduna ku wareejin doonaa, dadkii khusaysan ku wareejin waa heli doonaan insha Allahu tacaala.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa halkan soo gaarayo si ay u bogaadiyaan dadaalo loogu jiro samata bixinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe. Dad kala duwan ayaa xiriir la soo sameynaya halkan oo ay ku diyaarsan yihiin dhalinyaro si hufan ugu shaqeynaya bulshada. Waa kan Cawil Cusmaan Cabdi oo la hadlaya warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Shaqada maxaa la informationka ama maxaa macluumaadka nooga imaanaya dadkana soo wacaya markay telefoonada ay noo soo diraan informationka ay ama macluumaadka ay noo soo gudbiyaan qof dadka baafinaya, qofka soo baafinaya magaciisaan qoraynaa. Kadibna waxaan qoraynaa maaragtay dadka qofka maxaa ka maqan da'diisa iyo meesha ugu dambeysay iyo maxaa hadduu isbitaalada maaragtay ku soo ama isbitaalka ku tumay inuu maxaa ku maqan yahay. Kadibna informationkaas markii nala soo gudbiyo, sidoo kale maxaa dhinaca kale waxaa nooga imaanaya tiimka oo tiimka caafimaadka ama maxaa nurska iyo dhakhaatiirta. Markay isbitaalada aadaan waxay noo soo gudbinayaan information ku saabsan dadka maxaa jooga isbitaalada iyo listiga aniga hayno oo maxaa ka imaanaya social media ka imaanaya iyo callska ayaan isku barbardhigaynaa. Informationkaasna maxaa waa tafatiraynaa. Information maxaa la hubo dadka maxaa maqan iyo maxaa dadka isbitaalada jooga isku barbardhigaynaa. Ilaa hadda waxaan helnay toddoba qof, sideed qof ayaa helnay oo maxaa dadkooda ay ka maqan yihiin. Waan isku hagaajino maxaa meesha ay joogaan maxaa u sheegnay. Sidoo kale hadda waxaan sameynaynaa website oo maxaa dadka ay ku soo gudbin karaan dadka dadkooda uu ka maqan yahay, sawiradu inay noo soo gudbiyaan. Informationkaas waxaan gelinaynaa maaragtay websiteka maaragtay anaga Gurmad oo det os oo la yirahda maxaa la gelinaynaa iyo social media dadka maaragtay dadkaas u gartaan. Sidoo kale informationkana maaragtay maxaa oo Twitterka iyo ku jira maaragtay baraha bulshadana waxaa jira team maaragtay maxaa la dhex marayo maaragtay maxaa la fiirinayo dadkii la helay si aan maaragtay maxaa dadkii la helay markaa maaragtay maxaa u sheegno ay maaragtay dadkooda ula xiriirin.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.